Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay xarunta degmada Salaxley iyo weliba deegaamo hoos yimaada, waxaana halkaasi barasaabka iyo weliba wafdigiisa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, waxaanu barasaabka warbixin uu ka siiyey xaaladda guud ee degmada Salaxley.
Mudan guddoomiye, degmada Salaxley waa degmo ballaadhan oo ka mid ah 23-ka degmo doorashee dalka. Waa degmo runtii ku taalla meel koona ah oo xuduuda. Runtii waa degmo muhiimad weyn u leh runtii qaranka, maadaama ay degmo xuduudeed tahay oo dalka oo dhan ay cidhifka baaliye tahay. Waa degmo ka kooban deegaano runtii fara badan. Dadkeedu waxa weeyaan waa degmo ay muxuu ahaye xoolo dhaqatay iyo beeraleyba runtii ay isku jiraan. Xaaladda guud ee degmadu waa nabadgelyo. Waktigan imika aynu ku jirno, caqabadda ugu weyna jirta waxa weeyaan biyo yaraan, barakacayaal iyo dad iyaguna abaarihii horena ay saameeyeen oo magaalada degan oo kaam barakacayaal oo de muxuu ahaye la aqoonsayo halkan degan magaalada dusheeda. Dadkaasina xilligan maadaama biyihii magaaladuna ay yar yihiin, annaga gacanta ku hayno inta badan biyaha oo loo dhaamiyaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dalka ee degmada Salaxley iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Salaxley, waxaanay barasaabka u sheegeen baahiyaha ay qabaan.
10 xarun caafimaad baa ku yaalla oo ku baahsan magaalooyin kala duwan. Xarumahaasi intooda badan shaqaalaha iyo gaadiidka iyo maxay tahay dhismahuba qaar badanoo ka mid ah ma dhammaystirna, kuwaasoo dhibaato u keenaya maxay tahay caafimaadkii degmada. Kuwaas waxaa ka mid ah matalan oo kale, waxaa ka mid ah tallaalka oo kale iyo arrimaha tallaalka kale. Waxaa ka mid ah hay'adaha UNICEF iyo WHO oo dhibaato weyn haysta.
Baahiyaha ugu waaweyn ee lambar wanka ee la taaban karo horta waxaa kamid a gaari. Gaarigaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaanu rajaynayaa inaad husiga aad naga qaadataan. Isuduwaaga deegaankana waan soo siinaysnaa warbixintaas, wuu nala ogi mogdi.
Markaa beeraley muddooyinka dambe soo aad isugu bedelaysa degmadu. Guud ahaan tuulooyinka waxbaa laga beeraa, laakiin imika muddooyinkan ugu dambeeyey hoos buu dhacay kolley wax soo saarkii, maadaama abaartaasi ay jirto.
Tuulooyinku iskuullada ka jira ardada dhigataa waxay ka yimaadaan masaafo ilaa 5 kilomitira ama 4 kilomitira. Marka intooda badan xaggaasay ka yimaadaan. Marka feedingka waxa la yidhaahdo ayaa aad iyo aad feeding la'aanta ayaa aad u saamaysay. Iminka wax feeding waxay ka jiraan saddex iskuul: Salaxley, Qool Caday iyo meesha la yidhahdo Laanqeyrta Celiyo. Saddexdaa meelood oo keliya ayay ka jiraan. Wayna ka muuqataa ardaydu saameyntay ku leedahay farahooda ardayda.
Ciidan iyo xoojin gaadiidba waan u baahannahay. Gaari fiican waanu leenahay imika bliisku, gaari fiican oo Land Cruiser ah, oo gaari fiican oo Land Cruiser ah imika noo joogo fiican. Xagga gaadiidka imika waxa weeye ciidanka muhiima. Taliyaha bliiskana waanu haddii taliska qaybta waan ka wada soconnaa. Marka waxa weeye dhibaatooyin kale oo waaweyn imika ma jiraan oo yacnaha dee laga caban karaa ma jiraan.
Haddii aan ka yar warbixiyo dhanka biyaha, waxaa jira xoogaa yaroo caqabad ah oo nala soo dirsa. Dhanka maamul daadejinta oo kale waxaa nagala soo dirsa markaanu samaynayno mashruuc baa la sameeyaa. Mashruuca iyadoo maamul daadejin loo samayn ayaa halkaa lagaga tagaa. Caqabadahaasi way nala soo dirsaan. Dhaamka marka la sameeyo, haddii aan loo samayn ciddii ilaalinaysayna oo mushaahar iyo gunno yar loo samaynaa, dhaamkaa cidima ilaalinayso, waa la isaga tegayaa. Iyadoo lacag badani ku baxday ayaa laga yaabaa hadhow inay reer miyigu qarbadada ay iska gogoostaan.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Marka horeyse horta waan ini mahad celinayaa golaha deegaanka ee Salaxley ee maayarka iyo maayar ku-xigeenku ugu horeeyo, sida fiican eed noo soo dhaweyseen iyo bulshada kale reer Salaxleyba. Kormeerkaygani waa kii u horreeyey Salaxley ku imaado. Muddo 2 bilood iyo baraan joogaa, maxaan ku dhahay, gobolka Maroodijeex waan cusuba.
Dee kolley waxaan inaga maqnaa waxa weeyaanuun caasimadaasoo shaqadeedu badanta. Way jiraan degmooyin aan tegay oo marka laga hadlayo Cadaadle iyo Dacar Budhuq iyo, laakiin inagana waan inii soo socdo. Inta badan dee degmo doorashaad tihiin oo waad ka amiyad weyn tihiin kuwa kale ee dhiida. Waxaan maanta waxa weeyaan isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradihii ugu muhiimsanaaya aan safarkaa aanuu hogaaminayo, aan hormoodka uga ahay, aan degmooyinka ugu baxayna, kormeerkii koowaad ku samaynayno waxa weeye inaan ogaano baahiyaha aas-aasiga ka jira degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Meesha wax laga soo bilaabaana ee foundationka aas-aaska horeeya wax laga bilaabana waa in assessment la sameeyaa. Wasaarad walba waa inaan kula xisaabtamaa wixii ay qaban karaysay ma qabatay mise may qaban. Baahiyuhuna priority bay kala leeyihin, oo baahiyaha marka laga hadlayo sibay u kala horhoreeyaan. Dee baahiyaha markaan ka hadlayno, basic needsku waa compulsory in la gaadhsiiyo tuulo kasta iyo degmo kasta iyo qof Somalilanders meel kastuu ku nool yaho Somaliland ka tirsan, waajibaad baa inaga saaran.
Gabagabadii, barasaabka iyo weliba wafdiga uu hogaaminaya waxay kormeer ku tageen deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, degmada Salaxley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.